Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Shalay waxaynu gallay muqadimo khusaysa usuul fiqhiga oo fannigaas adigu mabaadi'diisii iyo ka warramaysa waxyaalaha uu ku saabsan yahay. Waxaynu bilaabi doonnaa insha allahu tacaala matnigii waraqaadka inaynu laqbayno, aynu xoogaa sharaxno ayaynu isku dayi doonnaa. Kitaabkan waraqaadkana waxa alifay sheikha markaa la yidhaahdo Abilmacaali Aljuwayni, magaciisana Cabdulmalik la odhan jiray. Waxa uu ka mid ahaa min culamaa'i qarni alkhaamis ayuu ka mid ahaa. Wuxuu dhashay 419-kii hijriyada, waxaanu dhintay 478-kii hijriyada ayuu dhintay. Waxaanu ka mid ahaa min culamaa'i ashaaficiya, waxaanu haddana ka mid ahaa min alashaacira ayuu ka mid ahaa. Kutub badanna waa alifay, kutubtaas oo fiqhi iyo funuun kaleba leh. Kutubaha markaa uu qoray waxa ugu weyn kitaab la yidhahdo Nihaayat almatlab oo fiqi ah ayaa ugu waasaxsan oo ugu weyn. Kitaabka Nihaayat almatlab la yidhaahdo dhowaan baa la daabacay, oo waa kitaab fara badan oo dhowr iyo 20 mujallad ah. Waa fiqi. Kutubta kale ee shaaficiyada ee fiqiga ee ka dambaysayna isaga ayay daba joogtay oo ay soo ikhtisaarinaysaa ama ay soo gaabinaysaa qaar badan oo ka midii. Isaga laftiisuna waxaa la yidhi kitaabka waa soo ikhtisaariyey oo nisfa xajmi, yacni xajmigiisa kale barhkiibuu ku soo gaabiyey baa la yidhi. Wa kadalik ardaygiisii oo Ghazaali ahina, Abu Xaamid Muxamed ibnu Muxamed ibni Muxamed Alghazaali, waa soo gaabiyey kitaabka oo waxa uu alifay Albasiit oo uu ku soo gaabinayo, oo culammadu taqdiiraadkoodii hore ay ku qadareen 16 markaa mujallad ay ku qadareen ama juz, laakiin ila alaan aan la taabicin oo makhtuut ah. Haddana waa sii gaabiyey oo wuxuu ku gaabiyey Alwasiit kitaabku u bixiyey oo markaa dhowaan la taabacay isagoo 7 mujallad ah. Haddana waa sii gaabiyey oo wuxuu ku sii gaabiyey kitaab la yidhahdo Alwajiiz oo isagu kooban ayuu markaa ku gaabiyey. Wajiiskaasi waa kitaabka Raaficina sharxay oo Alcasiiz uu ku sharxay. Yacnii qaarna aad ay ugu mubaalaqoodeen oo ugu talax tageen ilaa hadal markaysagaa markaa aan fiicnayn qaarkood ay cabbireen, ilaa ay yidhaahdeen yacni bacdu almutafaqiha: low kaana alghazaaliyu nabiyan lakanat mucjizatuhu alwajiiza. Waa hadal ama cibaaro aan markaa fiicnayn wey oo sheegaysa nowcan maa ghuluwi yacni tilmaamaysa. Marka muxararka Raafici iyo Minhaajka Nawaawina waxay sii daba joogaan wajiiskaasay sii daba joogaan, oo muxararku wajiiska ayuu markaa daba joogaa oo markaa sii ikhtisaarinaya, xoogaa tahdiib iyo idaafana ku samaynaya. Minhaajkuna muxararka ayuu sii ikhtisaarinaya, wahaakada. Kutubaha markaa uu alifay Abulmacaali Aljuwayni waxaa ka mida matnigan waraqaadka oo aynu hayno. Waxaa ka mida kutubaha uu alifay yacni Alcaqiidata Alnidaamiya. Waxaa ka mida Alirshaad oo isaguna caqiidatu alashaacira ku saabsan, yani labada kitaabba caqiidatu alashaacira ay ku saabsan yihin. Waxaa ka mida kutubtu markaa alifay Alburhaan oo usuul fiqi ah oo laba juz isagoo ah oo isku mujallad ah la taabacay, laba mujallad isagoo kale ahna tabacaadka qaarkood aan filayo in la taabacay. Marka musanafaad badan ayuu ka tegey oo alifay. Waagii hore wuxuu ku sugnaa ta'wiilkii ashaacirada, laakiin awaakhir cumri wuxuu yidhi waxaan markaa u noqday madhabu salaf oo si jumli ah oo guud ayuu yidhi waa ugu noqday, laakiin si mufasala oo balballaadhsan mid waxa weeye taraajucaasi u xasilay oo masaa'ishii dee uu taxriiriyey oo khilaafkeedii uu caddeeyey oo yacni markaysaga uu tafsiiliyey maaha. Kitaabkan waraqaadka wuxuu noqday kitaab laga bilaabo usuul fiqhiga. Waa matni kooban oo mukhtasar ah. Mukhtasarkana waxaa la yidhaha maa qalla lafduhu wa kasura macnaah, wixii lafdigiisa iyo odhaahdiisu ay yaraato macnihiisuna uu farabato ayaa la yidhahdaa. Waana saas weeye. Culammaduna marka waa ammaaneen sheikha Xataab la yidhaahdo oo shuraaxda sharaxday ka mid ah oo Quratul Cayn kitaabka la yidhahdo iska leh. Waxa uu odhanayaa kitaabkan markuu sheegaayo, waxa weeyaan buu odhanayaa: kitaabun sagura xajmuhu wa kasura cilmuhu wa caduma nafcuhu wa daharat barakatuh. Waa kitaab xajmigiisu yar yahay, cilmigiisu badan yahay, waxtarkiisu uu weyn yahay, barakadiisuna ay daahirtay. Sidaas aawadeed culammadu aad bay uga daba dhaceen. Yacni shuraax badan buu leeyahay, Xawaashibaa sharaxyada qaarkood ay leeyihiin oo lasii xaashiyeeyey, qaar way nadmiyeen, nadmigiibaa iyagana la sharxay oo sharaxyo kala duwan lagu sharxay. Culammada sharaxday amaba xaashiyeysay ama nadmisay ama nadmiga sharaxday aad bay u badan yihiin. Waxaan filayaa khidmada yacni lagu sameeyey ee kitaabkaa ku tacalluqdaa yacni 60 waa ka badan tahay, maa bayna shaarixin wa muxashin wa naadimin wa shaarixin lilnadmi, yacni marka loo qaybiyo, yacni mid sharxay iyo mid sharaxii xaashiye saaray iyo mid nadmiyey iyo mid nadmigii sharxay, yacni aad iyo aad bay u badan tahay. Waxaad arkaysaa dabadhaca laga daba dhacay, yacni markaa siduu mufiid u yahay. Waxaad mooddaa meesha uu naxwaha ajruumiyadu ugu jirto halkaasoo kale inuu usuulka ugu jiro waraqaadku ayaad markaa mooddaa. Culammada sharaxday bacdi ka mid a haddaynu sheegno, waxaa ka mida culammada sharaxday Almaxalli, Jalaaldiin Almaxalli ayaa ka mid ah. Sharaxyada markaa kitaabka la sharxayna sharaxyada ugu caansan buu ka mid yahay, sharaxyada ugu caansan ayuu ka mid yahay. Bacdi xawaashi sii saaray oo sharaxa xaashiye sii saaray oo doonay sharaxa inay sii sharxaanna waa jiraan. Waa sharax kooban oo mukhtasara, laakiin isagana nafcigiisu u badan yahay. Waxaa ka mid a culammada sharaxday yacni Ramliga ayaa ka mid ah oo Ghaayatulma'muulka ku sharxay. Waxaa ka mid a Maardiinigaa ka mid a oo wuxuu ku sharxay Alanjumu Azaahiraat. Waxaa ka mid a culammada markaa sharaxday kitaabkan markaa sharax ku leh Alxataab ayaa ka mid ah oo Quratulcaynka ayuu ku sharxay. Waxaa ka mid a culammada sharaxday kitaabkan Ibnu Firkaax baa ka mid a, Ibnu Salaax baa ka mid ah. Ahlucilmi badan ayaa sharxay. Sharaxyadaa la sharxay yacni aynaan badankoodii sheegin waxay markaa u qaybsamaan qaar matbuuca oo la taabacay iyo qaar makhtuuta oo aan weli la taabicin ayay markaa u qaybsamaan. Cidda nadmisay waxaa ka mid ah sheekha markaa la yidhahdo Sharafuddiin Yaxya Alcamriiti. Camriitina waa bifatxi alcayn, maaha Cimriiti oo caynkuma hoos dhigna, yacni meel Camriiti la yidhahdo Masar ka mid ah ayaa loo nisbeeyaa. Waa Camriiti bifatxi alcayn. Waa nadmiyey, nadmi macaan ayuu kitaabka nadmiyey. Yacni nadmiyadiisuna waxay ahaayeen nadmiye aad u macaan. Kutubaha fiqiga ama naxwaha yacni markaa qaarkood waa nadmiyey. Ajruumiga waa garanaysaan inuu markaa nadmiyey, nadmigiisu waa macruuf, dalabo badani waa qaybaan, waa mid macruufa. Nadmigiisu wuxuu ku caan yahay inuu cibaaradiisu jilicsan tahay, aadna u macaan yahay. Yacni dadka qaarkood nadmiyada ay wax nadmiyaan waa nadmi xoogaa rakaaka ku jirto oo xoogaa tanaafur iyo rakaaka iyo xoogaa adayg iyo waxyaalo noocaasa iska leh, ama cusri markaa iska lehoo yacni ay u baahan tahay in aad loo furfuro marka waxa weeye la doonaayo in la sharxo. Qaarkoodna cibaaradoodu waaba sahlanaataa, ha yeeshee nadmigaa farabataa, markaasaa wuxuu markaa noqdaa si yacni mid aad iyo aad u badan ayuu markaa noqdaa. Sheikhu labadaa midna ma aha isagu. Nadmigiisu waa nadmi kooban, nadmiyadu wax ku nadmiyaa. Maca daalik waa nadmiyo salis ah, salisulcibaara, oo cibaaradoodu ay markaysa markaa tahay cibaaro yacni macaan oo jilicsan marka ay tahay. Haddana waxa weeye aan fara badnayn nadmigaas. Kutubaha fiqiga qaarkood wuu nadmiyey oo markaysaga Nihaayat tadriibka iyo Altaysiir nadmu taxriirka, yacni marka waa laba kitaab oo fiqi ah oo midna Ghaayat taqriibka ayuu markaa nadminaya. Marka waxa weeye nadmiyadiisu saas yadaa bay u ahaayeen nadmiyo iyaga laftooda laga daba dhacay ayay marka ahaayeen. Marka waraqaadka isaguna waa nadmiyey. Ma ahoo keliya cidda kitaabkan ka daba dhacday yacni shaaficiyada, ee xataa waxa weeye madaahibta kale yacni waa diraaseeyaan oo waa ka bilaabaan marka usuul fiqiga la dhigaayo. Culamo badan oo markaysaga aan shaaficiye ahayn oo sharaxday ama dhigtayna waa jiraan. Xataa culammada marka mucaasiriinta ahlucilmi badan oo aan shaaficiye ahayn ayaa marka kitaabkan dhigay oo marka waxaweye kale yacni markaa sharaxyo qoraal ah ama sharaxyo yacni ashrita ah yacni kale. Taasna waxa weeye waa mid macruufa oo markaysaga waxa la yaqaano. Yani Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin nadmiga Camriitiga Laftiisa wuu sharxayaa, yacni markii hore wuxuu ku sharxay, yacni duruusuu dhigaayo ku sharxay. Markii dambena waa la tafriiqiyey, sida markaa kutubo badan oo uu shiikhu dhigayba kutub looga dhigay qoraal ah ayaa kitaab qoraala loogu rogay, waana la taabacay, yacni ciddata tabacaat oo kala duwan ayaa markaa la taabacay. Culamada kale waxa weeye sharaxday, yacni markaa aad bay u badan yihiin, khaasatan culamada markaa mucaasiriinta. Xataa waxay sameeyeen culamada qaarkood inay waxa weeye masaa'isha ay shaaficiyada iyo xanaabiladu ku kala duwan yihiin usuul ahaan inay u idaafeeyaan ama ay waafajiyaan yacni markaa madhabulxanaabila, oo ay markaysagaa ziyaadaad ay ku daraan, yacni markaa culammada markaa qaarkood, si ay usuushii Imaam Axmed u waafajiyaan. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa, Allahaasoo alraxmaani kii naxariista caamkaa ku sifaysnaa ahaaday, ama alraxmaani kii caam ahaan u naxariisanaayay ahaaday cala alqowli athaani, alraxiimi kii naxariistiisa gaadhsiinaayey cidduu doono khalqigiisa ka mida gaadhsiinaayay ahaaday ayaan magaciisa ku bilaabaya ama ku allifaya. Sheekhu wuxuu ku bilaabay, yacni bisimka ayuu ku bilaabay, oo wax kasta oo markaa fiican waa in magaca Ilaahay markaa lagu bilaabaa. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim waa in markaa lagu bilaabaa. Wuxuu ugu bilaabay sheikhu dayasho uu ku dayanaayo kitaabka Qur'aanka ah oo lagu bilaabay bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Suwarka badankoodana ama dhammaan suuradaha Qur'aankana marka tawba laga reebo lagu bilaabay bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Iyo dayasho uu ku dayanaayo nebiga sala allahu alayh wasalam, maadaama nebigu waraaqaha uu qoraayo uu ku bilaabi jiray bismi illaahi alraxmaan alraxiim, oo waraaqaha uu qorayo qoraalkooda bismi illaahi alraxmaan alraxiim buu ku bilaabi jiray. Sida waxaweye warqaddii uu Hiraqle u qoray, yacni ugu bilaabay nebigu sala allahu alayh wasalam bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Sida heshiiskii Sulxulxudaybiya qoraalkii la kala qoraayey ee ay kala qoranayeen, yacni nebiga sala allahu alayh wasalam iyo Suhayl ibnu Camr oo matalaya gaaladii Quraysheed, yacni nebigu u amray in lagu bilaabo bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Marka ashyaada yacni la qorayo waxaa sunno ah in lagu bilaabo bismi illaahi alraxmaan alraxiim, sidaa sunnada nebiguba sala allahu alayh wasalam ahayd. Xadiis lagu soo wariyeyna waa jiraa in nabiga sala allahu alayh wasalam laga sheegay: kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bibismi illaahi fahuwa aqtac, bibismi illaahi alraxmaan alraxiimi fahuwa aqtac. Yacni arrin kasta oo muhimmad u saaxiiba oo aan lagu bilaabin bisimka Ilaahay, arrinkaasi waa arrin dhantaalan oo wax u dhiman yihiin ama wax ka dhiman yihiin. Waxaa loo jeedaa barakada xaggeeda ayuu ka nuqsaansan yahay baa laga tilmaamaya hadduu xadiisku asixi lahaa. Culamada qaarkood oo xadiiska saxiixiyey waa jiraan, oo markaa xadiiska yacni yidhi waa saxiix, sida Ibnu Xibbaan waghayruh. Culamada qaarkood oo taxsiiniyey oo yidhi xadiisku waa xasanna waa jiraan, sida waxa weeye Ibnu Salaax iyo Nawawi oo kale. Culamada qaarkood oo daciifiyeyna waa jiraan, yacni sida waxa weeye a'immada xadiiska bacdi ka mida yacni markaa laga sheegay oo ay markaa yidhaahdeen xadiiskani waa daciif, hadday tahay culammadii xufaadda ahaa ee mutaqadimiinta ahaa qaarkood iyo hadday tahay culammada mucaasiriinta sida Sheikhulalbani. Waxaanu ku caddaynayaa Sheikhulalbani kitaabkiisa Irwaa'u Lghaliilka sida saxiixi inay tahay xadiiskaasi inaanu asixin ee uu daciif yahay, aanu isku weynayn. Laakiin waxaa inagu filan yacni sunnada camaliga ah oo nebigu sala allahu alayh wasalam uu qoraalladiisa ku bilaabi jiray bismi illaahi alraxmaan alraxiim, yacni taasaa inagu filan. Faa'iido kale haddii la eego, marka laga hadlaayo waxa wax lagu jaro, waxay culammada nuxaaddu u qaybiyaan in xaraf lagu jaro iyo in tabaciye lagu jaro iyo in idaafo lagu jaro. Waxay ahlucilmiga qaarkood yidhahdeen saddexduba waxay ku sugan yihiin bismi illaahi alraxmaan alraxiim, oo ismi waxa lagu jaray ba, waa majruurun bilba, Allaahina waxaa lagu jaray yacni bilidaafa ama bilmudaaf cala alqowlayn, oo yani waxa weye waa majruurun bilidaafa. Alraxmaan alraxiim waxaa lagu jaray tabaciyo, oo sifo waxay ka yihiin Allah. Markaa saddexdiiba sidaasay ugu kulansan yihiin. Ashyaada qaarkood oo aan qoraallada ahayn waxaa markaa sunno ah bismillaahi keliya in la yidhaahdo, sida cunitaanka iyo cabbitaanka, oo aan Alraxmaan alraxiim lagu darin. Waayo sunnada nebigu sala allahu alayh wasalam ma ahayn yacni marka wax la cunaayo ama wax la cabbaayo in la dhammaystiro Oo la yidhahdo bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Ee bismi illaahi keliya ayaa sunnada ku soo aroortay. Taana waxaa sheegaaya xadiiskii yaa ghulaamu sammi illaah, wiilow Ilaahay magacow. Riwaayo kale oo saxiixa sii caddaynaysa, qul bismi illaah, wiilow waxaad tidhaahdaa bismillaahi dheh. Markaa nebigu ma odhan sala allahu alayh wasalam waxaad tidhahdaa bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Marka mawdicii nebigu kaamil yeelay oo dhammaystiray oo bismi illaahi alraxmaan alraxiim uu wada yidhi, waxa sunnaha in la wada yidhaahdo. Mawdicii nebigu aanu dhammaystirin oo kaamil yeelin ee bismillaahi keliya uu yidhi, waxa sunnaha bismillaahi keliya in la yidhahdo. Marka taana saas weeye. Alraxmaan iyo alraxiim, waxaa loo hormariyey alraxmaan. Waxaa loo hormariyey waa midda koowaadee waxay tahay ablaq, mid ka xeel dheeraansho badan alraxiim, waayo waa ka xuruuf badan tahay waana ka macno badan tahay. Ziyaadatu lmabna ziyaadatun fi lmacnaa ghaaliban. Ta kale waxay sheegaysaa in if iyo aakhiraba oo Ilaahay naxariisto ayay sheegaysaa calaa axadi tafsiirayn marka lagu socdo. Oo culamada qaar baa leh alraxmaani waxaa looga jeedaa almuttasifu bialraxmati alwaasica, raxmadda ballaadhankii ku sifaysnaa weeye. Marka sifatu daat ayaa sifada laga qaadanaya ay tahay, alraxiimina sifada laga qaadanaya sifatu ficlin weeye. Waa midda kale, alraxmaan Ilaahay bay ku gaar tahay oo cid kale laguma sifayn karo ama laguma itlaaqi karo. Qul idcu allaha aw idcu alraxmaana ayan ma tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Laakiin alraxiim cid kale waa lagu sifayn karaa. Macnaha noocaasa bacdi baa nadmi ka dhigay: wa khusisa alraxmaanu biltaqdiimi liannahu ablagu min raxiimi liraxmatin dunyan wa ukhraa abada wa annahu billahi mukhtasan bada. Qaala almusanifu raximah llah: hadihi waraqaatun tashtamilu cala macrifati fusuulin min usuuli alfiqh. Haadihi tani waraqaatun waa warqado yar, warqadahaasoo tashtamilu koobsanaysa calaa macrifati fusuulin, fasalla in la garto oo la aqoonsado, fasalladaasoo min usuuli ilfiqhi, usuul fiqiga ka mid ah. Wadalika mu'allafun min juz'ayni mufradayni. Wadalika kaasi mu'allafun waa mid laysaga keenay min juz'ayni, laba juz ama laba qaybood baa laysaga keenay oo mufradayni laba mufrad ah. Axaduhumaa midkood labadaa mufrad alusuulu waa erayga alusuul, waathaani ka labaadna alfiqhu waa erayga alfiqh. Sheekhu wuxuu ku bilaabay haadihi waraqaatun tashtamilu. Nusakha qaarkood waxaa ku soo arooray xamdale iyo salli inuu ku xigsiiyey ayaa ku soo arooray, siduu Cabdalla Fawsaan ba sheegaayo. Laakiin agsarka nusakha ama nuskhooyinka badankooda kumay soo aroorin ziyaadadaas, oo nusakha badankoodu xamdalada iyo salligaas waa ka madhnaayeen. Marka waxa kifaayo ah bismi illaahi alraxmaan alraxiim in lagu bilaabo ayaa markaa ku filan. Culammadii horena qaar ku kaaftoomay bismi illahi araxmaan araxiim in lagu bilaabo waa jirta, oo a'immada xadiiska kutubta usuushaa qaarkood yacnii bismi illaahi araxmaan araxiim mooyaane wax kale laguma bilaabin. Bale waraaqihii uu nebigu qoraayey sala allahu alayh wasalam bismi illaahi araxmaan araxiim mooyaane xamdale iyo salli inuu ku bilaabay ma soo aroorin. Haadihii ishaaradu waxay ku dhacaysaa waa laba mid: inuu kitaabka horraan qoray oo muqadimada markii dambe uu qoray, iyo inuu muqadimada horraan qoray oo kitaabka inta kale markii dambe qoray oo muqadimadu horraysay. Haddii kitaabka inta kale horreeyey muqadimaduna ay dambaysay, ishaaradu waxay ku dhacaysaa wax maxsuusa oo la arkaayo, waayo waxaa laga tilmaamayaa yacnii hadalka waraaqahan ku qoran ee lagu ururiyey ee shiikhu ku allifay buu ishaarayaa oo tilmaamaya. Hadduu muqadimada horraan qoray, ishaaradu maxay ku dhici? Oo haadihi muxuu tilmaamaya? Waxay culammadu yidhaahdeen markaasoo kale haddii sidaa la yidhaahdo oo nin mu'allifii ishaare uu isticmaalo muqadimadana uu horraysiiyey oo horraan qoray, ishaaradu waxay ku dhacaysaa macaanida ee uu caqliyeynaayo ee caqligiisa ku urursan iyo maskaxdiisa ee uu doonaayo inuu allifo, macaanidaasuu sii tilmaamaya. Waa macaanidaa niyaddiisa isaga ku urursan iyo maskaxdiisa oo uu doonaayo inuu qoro, taasuu markaa tilmaamaya. Haadihi waraqaatun. Waxaanay u badan tahay inuu markuu inta kale qoray dabadeed inuu muqadimada qoray. Waraqaatun waa waraaqo yar. Wasnigani waa jamac ama lafdigani waa jamac, waraqatun waraqaat, waxaanay tahay jamcu mu'anasi saalim weeye.
Marka Sibawayhi wuxuu qabaa haddii al aan la gelin, al haddaan la gelin, waa min jumuuci alqila. Waxaanu u jeedaa sida khaalibka ah, laakiin marmar waa dhacday inay u soo aroorto iyadoo kasre looga jeedo. Jamcu qila waxaa laga wadaa saddex laga bilaabo ilaa 10 laga gaadho, qilada intaasaa looga jeeda. Kasradana waa wixii ka dambeeya ilaa maa laa nihaaya ayaa kasra loo isticmaalaa. Marka waxay yidhaahdeen culammadu waraqaatun wuxuu tilmaamayaa waraaqa yar inuu yihiin. Taqliilka uu yaraynayo wuxuu uga jeedaa culammadu kutubaha ay qoraan camalka ay ka qabteen iyaday weyn tahay haddana way yaraystaan, oo inay ficilkooda nowcan maa hasaan oo ay tawaaducaan oo isdhuldhigaan oo aynay markaa waxa weeye sare u qaadin oo aynay odhan wax weyn baan qabtay. Shuraaxda qaarkood macnaha noocaasay baraarujinaysaa oo ay leeyihiin sheikhu wuxuu uga jeedaa taqliil lificli, ficilkiisuu yaraynayaa, dadku markaa ha la dhacaan oo ha ka daba dhacaane, muraadka uu uga jeedaa waa sidaas. Shuraaxda qaarkood macnahaasay tilmaameen. Shuraaxda qaarkoodna waxay tilmaameen wuxuu uga jeeday shiikhu inuu waxa weeye u fudaydiyo ruuxa fannigan bilaabaya si uu markaa ugu firfircoonaado oo markaa waxa weeye fannigan ugu dadaalo ayuu markaa uga cabbiray inay yar tahay, marka horena u ikhtisaariyey, mar labaadkiina taqliilka uuga cabbiray. Haadihi waraqaatun tashtamilu calaa macrifati fusuulin, waxay koobsanaysaa fasalla in la garto. Fusuul waa jamcu faslin. Fasli iyo baab culammadu waxay yidhahaan waa kala caamsan yihin. Labada waxa khaasan fasli baa khaasan, oo fasligu waa qitcatun min albaabi mustaqilatun binafsiha munfasilatun cama siwaaha, siduu odhanaayaba shuraaxda qaarkoodna hore ay u yidhaahdeen, Cabdalla Fawsaanna hadda uu odhanaayo kitaabkiisa uu ka odhanayo. Fasal waxaa la yidhahdaa qitco baab ka mida, gobol baab ka mida oo gaarkeeda u gaara oo ka soocan inta kale, koobsanaysana masaa'il koobsanaysa sida khaalibkaa kala duwan. Taasaa waxaa la yidhahdaa fasli. Baabkuna waa ka caamsan yahay. Waxay koobsanaysaa fasalla in la garto, fusuushaasoo yacni usuul fiqiga ka mida. Minta ku jirtaa waa tabciid. Wuxuu ku tilmaamayaa fasalladii ama fusuushii usuulfiqi inaanu wada koobin ee bacdigood uu ka tegey, bacdigoodna uu kuu sheegaayo oo bacdi muhima ayuu si mukhtasara kuugu sheegayaa, laakiin inuu wada oofiyey oo usuul fiqi kuu wada keenay ma aha. Wadalika mu'allafun min jus'ayni mufradayni. Usuul fiqiga magaca looga jeedaaye waxaa laysaga keenay laba juz ama laba qaybood baa laysaga keenay. Labadaa qaybood oo mid waliba ay markaa mufrad tahay oo isim mufrada ay mid waliba tahay. Jus'ayni iyo mufradayni culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa bimacnan, culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen waa kala khaasan yihiin. Calaa kulli xaal macno weyni kuma sugna. Erayga marka waxa weeye markuu leeyahay mufradayn, ifraadka wuxuu uga jeedaa kii muqaabilu tarkiibka ahaa buu uga jeedaa, tarkiibka kii muqaabilka u ahaa buu uga jeedaa. Jus'aynku wuxuu ka ixtiraazayaa inaanu laba jumle iyo wax la mida isu keenin. Jus'aynka ayuu ku ixtiraazaya oo culammada kala farqinaysa ayaa macnahaasoo kale markaa tilmaamaysa. Laakiin ifraadka la sheegay ee mufradayni wuxuu markaa ka tilmaamayaa muqaabilu tarkiib oo murakab ma aha. Yacni markaa labadaa juz hadday tahay mid isnaadiya iyo hadday tahay mid idaafiya, yacni waxa weeye hadday tahay mid masji ah, mid waliba gaarkeeda uma aha ayuu uga jeedaa. Laakiin isku darkeedu waxay isku noqotay markii laysku daray dabadeed murakab idaafiyay noqotay. Laakiin marka lasii kala qaado laba mufrad oo mid waliba tarkiib ka madhan yahay buu noqonaya, mid waliba tarkiib ka madhan yahay ayuu markaa noqonaya. Marka kii waxa weeye tasniyadiiyo jamciga muqaabilka u ahaa ma aha, wa kadalika jumlada lafteedana yacni kii muqaabilka u ahaa ma aha, oo macaani kala duwan baa sida la yaqaano eraygan yacni mufrad loo isticmaala. Taasna waxaa lagu yaqaanaa yacni marka fi naxwi. Marka waxaa laysaga keenay mu'allafun iyo murakabun, waxay culammada qaarkood yidhaahdeen waa bimacnan, culamada qaarkoodna waxay way kala khaasan yihiinoo yacni waxa weeye wax kasta oo yacni la tarkiibiyo lama ta'liifin. Waxaa dhici karta tanaafur inuu waxyaalaha qaar ka dhaxeeyo, laakiin waxaa laga tilmaamayaa Inuu isugu keenay si waxa weeye weliba ta'liif ka dhaxeeyo oo waxa weeye nowcan maa kaannahu ay is oggol yihiin oo kale. Laba juz ayaa markaa laga ta'liifiyo laysaga keenay. Labadaa qaybood oo mid waliba markaa mufrad tahay, axaduhumaa labadaas midkood al usuul waa erayga usuul, wathaani ka labaadna alfiqhu waa erayga alfiqh. Haddana wuxuu sheikhu ka hadlayaa usuul fiqi tacriifkiisa, tacriifu usuuli alfiqhi biictibaari mufradayhi, in usuul fiqi la tacriifiyo marka labadiisa mufrad loo eego. Faalaslu maa yubnaa calayhi ghayruhu. Abulmacaali wuxuu uhi raximahu allah, faalaslu asalku maa yubnaa ay alladii kii weeye yubnaa la dhiso calayhi korkiisa lagu dhiso asalka, ghayruhu waxaan asalka ahayn lagu dul dhiso. Waalfarcu faracuna maa yubnaa calaa ghayrihi kii la dhisaa la yidhaahdaa, huwa isaga calaa ghayrihi wax kale lagu dul bineeyo oo lagu dul dhiso ayaa farcina la yidhaahdaa. Waalfiqhu fiqhiguna macrifatu alaxkaami waa in axkaamta la garto, axkaamtaasoo alsharciyati kuwii sharciga loo nisbeeyey ah, allatii taasoo axkaamtaasoo tariiquhaa waddadeedu ay ahaatay lagu garanaya alijtihaadu ijtihaad ay ahaatay iyo dadaal, yacni lagu dadaalayo oo lagu ijtihaadayo. Ijtihaadkii istilaaxigaa baa loo jeedaa ee mid lugawiya loogama jeedo. Wuxuu sheikhu marka hore keenay asal iyo farci. Asal maxaa la yidhahdaa? Asal waxaa la yidhahdaa wixii wax kale lagu dulbineeyo. Luqa ahaan asal waxaa la yidhahdaa maa yubnaa calayhi ghayruh. Marka tacriifkaasi waa tacriif lugawi ah. Wixii wax kale lagu dul dhiso asal baa la yidhahdaa. Sida seeska oo kale guriga loo yeelaayo asal baa seeskaa la odhanaya, waayo gurigii baa lagu dul binaynaya oo lagu dul dhisaya. Culamada qaarkood waxay ka cabbireen asli waxaa la yidhaahdaa maa tafaraca canhu ghayruh, waa shaygii wax kale ka farcamaan ayaa asal la yidhahdaa. Tacriifka horena qaarkood baa bushiyey oo waxay yidhaahdeen maa yubna calayhi ghayruhu, yacni tacriif saxiixa ma aha xagga luqa ahaan haddii la eego, waayo yacni waalidku asal wuxuu u yahay, yacni ubadkiisuu asal u yahay, ubadkiina waa farac, waalidkiina waa asal. Haddana lama odhanaayo yacni ubadku waxaa lagu dulbinaynayaa waalidada lagu dulbinaynaya la odhan maayo. Marka tacriifka fiicani waa in la yidhahda bay yidhaahdeen culamada qaarkood maa tafaraca canhu ghayruh. Asal waxaa la yidhaahdaa wixii wax kale ka farcamaan ama ay ka dhashaan ayaa waxaa la yidhahdaa asal, luqada saasaa lagu yidhahdaa. Haddaba istilaaxa iyo sida heshiiska lagu yahay maxaa asal la yidhahdaa? Macnayaal kala duwan baa funuunta kala duwan loogu isticmaalaa asal istilaaxa. Asal mar waxaa la yidhahdaa daliilka ayaa la yidhaahdaa, sida haddii la yidhaahdo aslu wujuubi asawmi qawluhu tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu. Waxa u asala bimacnaa u daliila soonku inuu waajib yahay, aayadda qur'aankaabaa u daliila. Marka asal mar waxaa loo isticmaalaa istilaax ahaan daliilkaa loo isticmaalaa, marna asal waxaa loo isticmaalaa alqaacidatu almustamira, qaacidada joogtada ana asal waa la yidhahdaa. Qaacidada joogtada ah asal waa la yidhahdaa, sida tusaalaheedu wuxuu ahaaday ibaaxatu almaytati lilmudari calaa khilaafi alasli, bakhtiga in loo banneeyo ruuxa markaa naftu hayso ee gaajo inuu u dhinto u halista ah, asalkii way khilaafsan tahay. Yacnii qaacidadii mustamirada ahaydee guud yacni ayay khilaafsan tahay oo bakhtigu inuu xaaraan yahay ah. Yacni sidaas iyadana waa loo isticmaalaa in asal lagu itlaaqo alqaacidatu almustamira. Shay kaleoo saddexaad asal waa lagu itlaaqaa istilaax ahaan, yacni shayga alraajix ama alghaalib, sida haalibka ah ama tirada badan leh asal waa la yidhaahdaa istilaax ahaan. Sida waxa weeye in la yidhahdo alaslu fi lkalaami alxaqiiqa, waxa u haaliba hadalka in xaqiiqa loo isticmaalo ayaa u haaliba. Iyo alaslu cadamu alidmaar, asalku wuxuu yahay taqdiir in markaa aanu jirin oo aan waxba la qadaraynin ee hadalku sidiisa ku dhammaystiran yahay baa haaliba. Marka bimacna raajix waa loo isticmaalaa. Macno afraad waa loo isticmaalaa asal, Oo almaqiisu calayhi baabulqiyaas bay ku gaar tahay. Baabka qiyaas marka la joogo, maqiisu calayhiga wax laga qiyaasanayo sida saxiixa ah asal waa la yidhahdaa. Bacdi culammada ka mida oo yidhi waxa weeye asalku waa daliilka maqiisu calayhiga ku sugan ama xukunkiisa ku sugan, sidaa yidhina waa jiraan, laakiin sidani waa sida marka waxa weeye saxiixa ah, maqiisu calayhiga in asal lagu itlaaqay. Macno shanaad, asal waa loo isticmaalaa oo shaygu xukunka saabiqee uu lahaana asal waa la yidhaahdaa, oo in la yidhaahdo yacni yustasxabu alaslu, asalkaa la istisxaabaya, yacni xukunkiisii saabiqa ahaabaa la istisxaabaya, taana asal waa la yidhahdaa. Macno kaloo lixaad waa loo isticmaalaa, laakiin waxay ku gaar tahay baabulfaraa'id bay ku gaar tahay, yacni baabka dhaxalka, oo marka la odhanayo aslu lmas'alati min kada, iyaduna baabkaas ayay ku gaar tahay. Macno kaloo toddobaad waa loo isticmaalaa oo sheikhu kitaabku xadiiska ka naqliyey laftiisa waxaa la yidhahdaa asal, shiikha laftiisa xadiiska laga wariyeyna waxaa la yidhahdaa asal, oo markay sheegayaan asalka iyo faracu inay iskhilaafaan, mas'alada noocaasa culuumulxadiiska waa ku soo arooriya. Mid kale oo taas shabbahda, baabushahaadaat marka la joogo, markhaatiga kii marka waxa weeye arrinka joogay ee goobjoogaha ahaa ee ka markhaati kacayay asal baa la yidhaahdaa. Ka waxa weeye isaga ka sii naqlinayana yacni farac baa la yidhaahdaa. Aslu shahaade iyo faracu shahaaday kala yihiin oo iyagana markaa lagu itlaaqa. Marka macaani kala duwan baa loo isticmaalaa. Ha yeeshee qaarkood abwaab kalay khuseeyaan oo baabka aynu joogno kuma saabsana. Saas aawadeed culammada qaar waxay ku kaaftoomeen, yacni usuul fiqi marka laga hadlaayo, waxay ku kaaftoomeen ilaa shan macnay ku kaaftoomeen, oo istisxaabku ka mid yahay, yacni marka waxa weeye haalibkiiyo raajixuna ka mid yahay, saddexda uu sheikhu inoo sheegay Cabdalla Fawsaanna ay ka mid yihiin. Macnaha marka koowaada istilaaxiga oo daliilka ah marka lagu socdo usuul fiqhi, marka macnaha laga ictibaariyo waxay noqonaysaa adilatu lfiqhi bay noqonaysaa. Farci sheikhu wuxuu yidhi luqa ahaan waxaa la yidhaahdaa maa yubnaa calaa hayrih, waa wixii wax kale lagu dulbineeyo ama lagu duldhiso oo shay kale ku duldhismaaya ayaa waxaa la yidhahdaa farci baa la yidhahdaa. Macnaha kale ka fiican ee lugawigina wuxuu noqonayaa yacni maa tafaraca can hayrih, waa wixii ka farcamay wax kaloo isaga ka soo hadhay, kaasaa waxaa la yidhahdaa farci baa la yidhahdaa. Macaanida kale ee ka imanaysa ee bacdigood waxaad ka qaadanaysaa hadalka hore asalka aynu ka soo sheegnay. Wuxuu yidhi sheikhu fiqhi waxaa la yidhaahdaa macrifatu alaxkaami alsharciyati alatii tariiquha alijtihaadu. Luqa ahaan buu asal iyo farci sheikhu u fasiray. Shuraaxda qaarkood waxay yidhaahdeen farci sheikhu wuxuu u keenay istitraad. Culammada sidaa tidhina waxaa ka mida Xataab baa ka mida oo saas yada cabbiray. Ahlu cilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, istitraad uma keenin. Istitraadku waa maxay? Waa waxaan markaa hadalka khusaynin in waxa weeye hadalkii in layska sii ballaadhiyo, in laysaga galo oo markaa shaygaa kalena loo bambaxo iyadaanu isagu hadalku khusayn, taasaa istitraad la yidhahdaa, oo hadalkii layska sii baacbaacsado. Laakiin culammada qaarkood taas yadaa waa diideenoo waxay yidhaahdeen maya, baabulistitraad ma aha. Yacni farcigu waa muqaabilulasli, maadaama muqaabilulasli yahay asalka in si fiican loo fahmo waxaa ka qayb qaadanaysa muqaabilkeedana in la garto, waayo yucrafu shayu bididdi, shayga waxaa lagu garanayaa lidkiisa ayaa lagu garanaya. Culammada sidaa cabbirtayna waxaa ka mid ah saaxibu lataa'if alishaaraat ayaa ka mid ah oo sidaas iyada a markaa tilmaamay in baabulistitraad aynay ahayn. Shuraax kalena way tilmaameen. Cabdalla Fawsaan laftiisuna baabulistitraad inaynay ahayn isaguna waa caddeey. Fiqhi sheikhu markaa luqa ahaan ma fasirin. Luqa ahaan waxaa la yidhahdaa fahmi baa la yidhaahdaa. Maa nafqahu kasiiran mima taquulu, ay maa nafhamu, yacni markaa fahmi ayaa la yidhahdaa. Bacdi culammada ka mid oo yidhi fahmu maa daqa ayaa la yidhaahdaa, wixii daqiiqa oo xoogaa qarsoonii ku jirto fahamkeeda ayaa lagu itlaaqaayo, fahmi oo dhan lama yidhaahdo. Usuuliyiinta qaar baa sidaa yidhi. Macnaha lugawigu waa sidaas, waayo lama odhan kara bay yidhaahdeen faqihtu ana asamaa'a fawqana waalarda taxtana, waxaan fahmay in cirkuna inaga sarreeyo dhulkuna inaga hooseeyo. Sidaa lama odhan karo. Maadaama aan sidaas la odhan karin, waxa daqiiqa ah bay ku saabsantay.
Laakiin culammada luqada qaydkaas lamay iman ee markay waxaweeye fasirayaan fahmi bay ku fasireen oo saas yadaabay u itlaaqeen. Marka shayga waadixa ah fahamkiisa in fiqhi la yidhaahdo waxaa laga qaadanayaa yacni marka tacriifka ay lugawiyiintu ku tacriifiyeen. Waxaa kaloo laga qaadanaya min qowlihi tacaala famaa lihaa'ulaa'i alqawmi laa yakaaduuna yafqahuuna xadiisa. Xadiiskaana looma jeedo xadiis khafi ah oo qarsoon looma jeedo, ee waxaa loo jeedaa yacni sida istifhaamkaba laga fahmaayo yacni wax waadixa inay fahmi waayeen baa looga jeedaa. Culammada luqaduna yacni fahamkay ku fasireen waa faham itlaaqan bay ku fasireen. Amaa markaa usuuliyiinta qaarkood hadalka ay odhanayaan oo ku saabsan lama yidhaahdo faqihtu anna asamaa'a fawqana waalarda taxtana. Waxaa la odhanayaa fiqhigu wuxuu ku saabsan yahay macaanida ee dawaadka kuma saabsana. Sidaas aawadeed baan taa aa sheegteen aan loo odhanay. Istilaax ahaan fiqhi waxaa la yidhahdaa macrifatu alaxkaami alsharciyati alatii tariiquha alijtihaadu, in la garto axkaamta sharciga ah ee waddada lagu ogaadaa ay ijtihaad tahay, yacnii lagu garto. Culammada qaarkood qayd bay sii raaciyeen bilistidlaali lagu garto daliishad. Ahlucilmiga qaarkoodna macrifada lafteeda way ka reebeenoo waxay yidhahaan axkaamta sharciga ah daata ahaanteeda fiqhi ah. Qaarna waxay ka cabbireen maya, macrifada la garanaayaa fiqhi ah. Culammada macrifada ka reebaysaa waxay leeyihiin haddii xataa cidi aynay aqoonsanin oo baranin, daat ahaanteeday axkaamta sharcigu fiqhi u tahay, yacni walow lam yacrifhu axad fardan wa taqdiiran. Badanku waxay ka cabbireen macrifada in lagu daro. Qaar waxay raaciyeen axkaami sharciya markay yidhaahdeen alfarciya, qaarna waxay ku dareen alcamaliya. Isku macnaynay uga jeedaan oo waxay doonayaan umuurta ictiqaadiga ah ee waadixaadka iska cad inay ka saaraan fiqhigii istilaaxiga ahaa, walow haba noqoto fiqhi sharciye, fiqhiga istilaaxiga ah bay ka saarayaan. Hadda farqaa u dhaxeeya alalfaad alsharciya iyo alalfaad alistilaaxiya, oo waxay yidhaahdeen qaydka alfarciya ama alcamaliya ayaa la raacinayaa bay yidhaahdeen. Laakiin waxay culammada qaarkood yidhahdeen waxaa lagaga maarmayaa allatii tariiquha alijtihaadu baa lagaga maarmayaa, sidaas aawadeed alcamaliya iyo alfarciyaba in la raaciyo midna looma baahna. Macrifatu alaxkaami alsharciya markii la yidhi alaxkaam waa inoo keeni doonaa, qaybaana loo qaybiya. Waxaa lagu qayday sifada ah alsharciya, waxaa baxaaya axkaamtii caqliga ahayd iyo axkaamtii caadiga ahayd ayaa baxaysa. Axkaamta sharcigay ku baxaysaa, qaydkaa alsharciya ayay ku baxaysaa. Allatii tariiquha alijtihaad waxa baxaysaa kaan dariiqeedu ijtihaad ahayn ee ay tahay umuuro qatciyoo la garanaayo oo adilada markaa ku waadixa amaba laysla oggol yahay aan laysku khilaafsanayn, sida waxa weeye yacni arkaanta islaamka oo kale, yacni waxa weeye wujuubkooda inay waajib yihiin, yacni tan noocaasi fiqhigii istilaaxiga ahaa noqon maayaan. Waayo yacni waxa weeye wujuubkaasi waa arrin qatciya oo yacni markaa laysla wada oggol yahay, muslimiintuna ku ijmaacsan tahay, inkaarka la inkiraana kufri ay tahay iyo gaalnimo ay tahay. Masaa'isha ictiqaadiga ah culammadu way ku saarayaan allatii tariiquha alijtihaad, oo waxay leeyihiin fiqigii istilaaxiga ahayd kama mid aha. Bilistidlaali in lagu garto qaydkaasay culammada qaarkood raaciyeen, oo waxay leeyihiin qofku haddaanu istidlaal ku garan ee uu taqliid ku garto oo imaam hebel iyo sheikh hebel baa yidhi keliyuu garanayaa, ma garanaayo waxa weeye waxa u daliilkaa iyo waxa loo cuskaday iyo raajix iyo marjuux, yacni ma garanaayo, lama odhanaayo waa faqiih, lama odhanaayo oo wasfigaa laguma sifaynaayo. Markaa qaydka bilistidlaali in lagu daro bay markaa culammada qaarkood ay raaciyeen oo ay ku sii dareen. Macrifada marka la yidhi waxay culammadu yidhaahdeen waxaa soo gelaya si yaqiina inuu u garto iyo si danni ghaaliba inuu u garto, labaduba waa soo gelayaan. Si yaqiina hadduu u garto waa soo gelayaa, Waana macrifada macnaheedii asliga ahaa. Si danni ghaaliba hadduu u gartana waa soo gelaysaa, waayo masaa'isha fiqiga in badanoo ka mida ama badankeeduba waxay markaa tahay yacni danni haalibaa lagu garanaya, oo yacni caalimku markuu mas'alada markaa sheegaayo ama fatwoonaayo ou leeyahay waa sidaas, ghaaliban danni haalibay markaa ku dhisan tahay, oo masaa'il badan baa raajix iyo marjuux kale leh. Sida raajixa agtiisa ka abuu fatwoonaya kuna camalfalaya, sida marjuuxa ahna waa ka tegaya oo kuma camal falaayo, dadkana uma fatwoonaayo. Yacni saas yadaa weyi. Waatay culammadu yidhaahdaan dannulcaalimi xukmun, caalimka dannigiisu waa xukum. Oo hadduu caalimku yidhaahdo saasaan u malaynaya, yacni waxa weeye waa malihiisoo cibro male la odhan maayo, xukun bay ka dhigan tahay caalimka dannigiisu. Dannigaana waxaa loo jeedaa dannigii haalibka ahaa baa loo jeedaa. Marka danniga haalibka caalimku danniyo ee maleeyaa yacni xukum weeye. Waxaanay culammadu odhan jireen qawlii sawaabun yaxtamilu alkhata' wa qawlu ghayrii khata'un yaxtamilu asawaab. Masaa'isha raajixa iyo marjuuxa ku dhisan qowlkaygu waa sawaab sidaan anigu u qabo, laakiin wuxuu aqbali karaa si daciifa u aqbali karaa inuu khata' yahay. Wa qawlu ghayrii khata'un, qowlkaa ghayrkay ay yidhaahdeene sidan khilaafsanna agtayda aniga khata' buu ka yahay. Yaxtamilu asawaab, wuxuu si daciifa u aqbali karaa inuu sawaab yahay. Sidaas yada abaa a'immadu raajixa iyo marjuuxa masaa'isha ah ay odhan jireen oo camalkoodu u ahaa, ee may odhan jirin 100%. Yacni masalada raajixa iyo marjuuxa ah sidaan sheegay baa xaq ah, sida kalena waa baatil qatcan may odhan jirin. Bacdulmasaa'il oo dee ay qatcin jireen inay dee sidoodu xaq tahay waa jirtaa, sida khilaafsanna ay qatcin jireen inay markaa tahay dalaalo, ya yacni saas yadii waa jireen. Laakiin waxaynu tilmaamaynaa masaa'isha raajixa iyo marjuuxa ku dhisan qaydkaas ayaynu sheegnay. Cabdullaahi bn Mascuud waa kii yidhi aquulu fiiha bira'yii fain yakun sawaaban fa min allah wa in yakun khata'an fa minii wa min ashaytaani wallahu warasuuluhu bari'aani minhu. Marka macrifada waxaa looga jeedaa yacni markaa bimaa yashmalu alyaqiina waadanna alghaaliba, danni oo dhanna loogama jeeda, danniga haalibkaa looga jeeda. Yaqiin iyo danni haaliba wax shamlinayo cammimaya ayaa looga danley. Macrifada erayga la yidhaahdo iyo erayga cilmi la yidhaahdo nowcan maa farqaa u dhaxeeya, farqi ayaa u dhaxeeya. Saas aawadeed Ilaahay cilmi waa isku sifeeyey waana lagu sifeeyaa. Ilaahay macrifo iskuma sifayn lagumana sifeeyo. Ilaahay waa caarifna lama yidhaahdo, Ilaahay waa caarifna lama yidhaahdo. Sifa ahaan inay markaa soo aroortayna xadiis markaysagaa daciifa ayaa waxaa ku yimi, yani waxa weeye yacrifka fi shidda, tacaraf ila Allahi fi alrakhaa'i yacrifka fi shidda. Kaasina waxay culammada qaarkood yidhahdeen hadduuba asaxo baabkeenna ma aha, oo macnaha looga jeedaa waxa weeye waa macno kaloo waxaa laga tilmaamayaa Ilaahay baa kuu gargaarayo ku caawinayaa looga jeedaa hadduuba asaxo. Laakiin culammada qaarkood waxay caddeeyeen inuu markaa daciif yahay ayay markaa caddeeyeen. Marka macrifada waxay yidhahdeen culammadu ilaaba ilaa macrifada waxaa ka hormara jahli, laakiin cilmiga in jahli ka hormaro iyo inaanu ka hormarin mid walba waa dhacdaayo. Cilmiga makhluuqa jahlaa ka horreeyey, laakiin cilmiga Ilaahay jahli kama horrayn. Laakiin macrifada haddii macrifo cid lagu sifaynayo macnaheedu waxay tahay ilaaba ilaa jahli baa ka horreeyey. Farqi kale culammada qaar waa sheegeenoo waxay macrifadu waxay ku saabsan tahay basiidkay ku saabsan tahay oo shay mufraday ku saabsan tahay, yacni waxa weeye tan kalena nisbay ku saabsan tahay. Cilmigu waa sida haalibka ah baa loo jeedaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.